Madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii saddexaad ku guuldareystay shir uu isugu yeeray madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadli lahaa muranka ka taagan doorashooyinka dalka ee sanadda 2020 2021-ka. Madaxweynaha muddo-xileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa iclaamiyey shir dowladda iyo maamul goboleedyada muddo saddex jeer ah, waxaana ugu dambeeyey kii 1dii Maarso 2021-ka oo ahaa in la isugu yimaado 4ta bishan oo maanta ku beegan si xal looga gaaro doorashada, waxaana uu baaqday, sida ay inoo sheegeen saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya. Shirarka kale uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa ka kala dhici lahaa magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe, waxayna labadoodu ku qabsoomi waayeen kadib markii ay diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maalin ka hor qoraal ay soo saareen ayaa ku sheegay in ay soo dhaweynayaan shir walba oo looga hadlayo xal u helidda arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya, balse aysan ka qaybgelin shir lagu qabtay meel aan ammaan ahayn. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo keliya ayaa ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho, halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ku kala sugan yihiin Baydhabo iyo Turkiga, iyada oo Jubbaland iyo Puntlandna horey uga biyo diideen ka qaybgalka shirka Farmaajo uu iclaamiyey. Taasi ayaa waxay ka dhigan tahay in markii saddexaad uu wajahayo guuldaro shir looga hadlo arrimaha doorashooyinka waddanka, maadaama muddada xilhaynta dowladda ay dhammaatay 8dii Febraayo ee sannadan aynu ku guda jirnay 2021-ka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay inaysan ku kalsooneen madaxweyne Farmaajo, waxayna dhowr jeer ku baaqeen in shir lagu qabto meel ammaan ah, waxaana muuqato in madaxweyne Farmaajo uu ka dhaga adeegayo tala soo jeedinta labadaas maamul. Guuldarooyinka shirarka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa qayb ka qaatay inuu markasta ku dhawaaqo shirar uusan markii hore ka talagelin ama uusan aqbalaadooda ka soo helin madaxda uu casuumayo, sida ay ku doodeen siyaasiyiin ka soo horjeeda qaabka ay dowladda federaalka u wajahayso doorashooyinka dalka. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.